Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay burburiyeen xaruntii isgaarsiineed ee shirkadda Hormuud Telecom ay ku lahayd deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Sawiro la helay ayaa muujinaya burburka xarunta oo ah mid baaxad leh. Gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa la tilmaamay in Al-Shabaab ay la beegsadeen xarunta ka hor inta dagaal uusan dhex marin ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda oo iskaashanaya iyo Al-Shabaab. Wararka haatan la helayo ayaa sheegaya in isgaarsiintu ay hawada ka maqan tahay, dagaalna uu ka socdo deegaan ku tirsan deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud, kadib markii Al-Shabaab ay burburiyeen sida la sheegay xarunta Hormuud ay ku lahayd deegaanka. Lama ogaa sababta rasmiga ah oo Al-Shabaab ay ku beegsadeen xarunta Hormuud ee Qaayib, balse wararka qaar ayaa sheegaya in muhiimadooda koowaad ay ahayd in ay hawada ka saaraan isgaarsiinta. Xaaladda ayaa haatan waxa ay tahay mid dagaal, iyadoo dhinacyadu ay helayaan gurmadyo toos ah, dagaalkuna uu sii xoogeysanayo marba marka kasii dambaysa. Dagaalka haatan socda ayaa la sheegayaa inuu yahay mid ay qaadeen dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda, kaasi oo saraakiisha dowladdu ay ku tilmaameen mid isballaarin ah oo lagula wareegayo deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab, kadib weerarkii Al-Shabaab ah ay kula soo jarmaadeen Qaayib. Warar hordhac ah ayaa sheegaya in ay jiraan khasaare nafeed oo soo kala gaaray labada dhinac, oo u muuqda in mid waliba uu doonayo inuu ku gacan sareeyo dagaalka. Hubka noocyadiisa kala duwan, kuwa fudfudud iyo kuwa culculus, ayaa dhinacyadu ay isku adeegsanayaan.
Warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan khasaaraha uu geystay dagaal culus oo saaka hiirtii hore Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala deegaanka Qaayib oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dagaalyahano hubaysan oo wata laba gaari oo laga soo buuxiyo walxaha qarxa ayaa saaka waa berigii hore waxay weerar culus ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamada dadka deegaanka, kuwa Galmudug iyo ciidanka Danab ee dowladda federaalk Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa la sheegay in ilinka laga galo saldhigga ay ku dhufteen laba gaari oo laga soo buuxiyo walxaha qarxa, waxaana intaa kadib xigay dagaal toosa oo dhex maray Al-Shabaabkii weerarka qaaday iyo ciidamadii ku sugnaa saldhiggaas. Wararkii u dambeeyey ayaa hadda waxay xaqiijinayaan in khasaaraha kala gaaray labada dhinac uu kordhay, maadaama ilaa hadda dagaallo culus ay ka socdaan aagga deegaanada lagu dagaalamay. Deegaanka Qaayib ayaa ah deegaan muhiim u ah Al-Shabaab. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Shabeelle TV waxay u xaqiijiyeen in dagaaladu ay sii cuslaadeen, maadaama labada dhinac ay kala heleen gurmadyo kala duwan. Dhinaca kale, qof ka mid ah dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dadkii ugu badnaa ay iskaga barakaceen aagga deegaanka Qaayib oo hadda dagaallo culus ay ka socdaan. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle oo la hadlay telefishinka Shabeelle ayaa wuxuu sheegay in ay fashiliyeen weerar qorshaysnaa oo ka yimid dhinaca Al-Shabaab. Wasiir Falagle wuxuu tilmaamay in khasaare xooggan la gaarsiiyey Al-Shabaabkii duulaanka soo qaaday, isagoo sheegay in ciidamada dowladda, kuwa Galmudug iyo kuwa deegaanku hadda ay maamulayaan aagga deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aroornimadii hore saaka ayay isku dayeen inay weerar gaadma ah oo ay kasoo horeeyaan baabuur qarax iyo lagu soo rakibay iyo dad lasoo arfay inay kusoo weeraraan magaalada, waxyeelo weyn ay u geystaan shacbiga iyo ciidamada halkaa jooga. Hase ahaatee waa laga war helay, ciidamaduna jignaadeen, waa la fashiliyey qaraxyadii dhammaantoodba. Baabuurtooda waxay ku qarxeen meel halkaasa, kabacdiina waa la baacsaday. Baacsigooda wuxuu sii maraya ilaa Gudruwe magaalada u jirta ilaa 30 kilomitir ayaa hadda lasii mar. Meydkooduna ilaa Goshilin ilaa wuxuu daadsan yahay ilaahay ku idmaayo magaalada Qaayib. Ciidamadana hadda ayay soo afjareen, iskuna keeneen meydkooda. 15 ilaa 16 ayaa lagu qiyaasaya meydka laga soo aruuriyey baadiyaha. Marka jab xoog lah ka gaaray, ciidamaduna waa ka aragti horreeyey. Ciidanka ma aanay gaarin wax oo dhan ba, ciidankay magaalada ugu talagaleen waa laga aragti horreeyey. Waxaa lagu qarxiyey saldhigga ciidanka banaankiisa. Marka wixii ay ku talagaleen waa la fashiliyey, waana la qarxiyey gaariga iyo wixii saaraaba. Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Inta hadda la baacsanayey oo la baacinayey baabuur zoo ah oo god ku dhacay oo hadda laga soo saaray ayaa marka hore waxay ku tilmaameen inay maaragtay wax gaarsiiyeen, laakiin wuxuu ahaa baabuur basiru ka dhacay, waana dib baa loo soo riixay, waana nabdoon yahay. Dadka haddii Ilaahay kuu row yahay, ciidamada iyadana ciidan ahaan waxba ma gaarin, laakiin hadda markii gurmadyadii iyo dadku ay ka daba tageen ayaa dad.
iskugu jira ciidamo hore iyo maxaan ku rahdaa iyo dad shacababa ay wax ka gaargaareen. Marka laakiin ciidamada iyo fariisimadoodu waa ka badqabaan dagaalka. War sideedaba haddii dagaal meel ka dhaco khasaare waaba jiraa, oo wax weeye hadee wax kastoo meeshaasi ka dhacay waa khasaare. Laakiin marka la tilmaamayo khasaare waxaa la yihahdaa cadowgu naafaynta uu gaarsiiyey ciidamada iyo xoogga iyo hubka meesha. Dhinacaas marka laga eego waxba ma jiraan. Laakiin afar qof oo uu ka mid yahay taliyo hore ee booliska Cadaado iyo gabar iyo laba ruux oo kale oo iyaguna rayida ayaa saaka barqadii markii la baacsanayey meelo kala duwan rasaasi ku haleeshay. Marka haddii marka intaas Ilaahay nooga yasiro, waxa weeye waxaa la odhan karaa wixii ay damacsanaayeen iyo weerarkay wadeen waxba nama gaarin, laakiin afartan ruux hadda waa jiraan, Allah naxariisto.
Marka laga soo tago khasaaraha dhinaca dowladda iyo dadka deegaanka, dagaalkaasi Al-Shabaab idinka dhankiina waxaa ku gaarsiitiin mala socotiin?
Annagu de waa ballaaran yahay dagaalka, qayb lixaanlahan ka gaarsiinay, baabuurta ay watay waa gubnay, maxaan ku rahdaa meydku wuxuu waran yahay ilaa 20 kilomitr ilaa Gudguwa ayaa bacsanaynay haatan. Laakiin meydka rasmiga ee Qaayib laisugu keenay ilaa 16, 15 weya laleeyahay. Sababta guusha noo sahashaba waxay tahay xogta oo aan ogeyn, sababta waxay meeshaan 10 sano joogeen, meel muhiim oo ayna ahayd inaysan marna maqnaaneyn waa ogeyn. Naflacaarnimada qaabeed ee haatan ilaa Hirshabeelle ilaa Galmudug ay ka dhex wadaana waa loo tooghayey, meeshoo muhiim oo ahaydna waa loo tooghayey. Marka tooghaynta aanu u tooghaynay ayaa sahashay inaynu cagta marino.
Tiro dhowr jeer ah ayaa sidan oo kale Al-Shabaab waxay weeraro ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, inkastoo saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku ah xaqiijiyeen in ay mar walba ka feejigan yihiin weerar ka yimaada dhinaca Al-Shabaab. Weerarkan sidoo kale wuxuu ku soo aadayaa iyadoo shalay gelinkii dambe ciidamada huwanta ah ee dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalku ay weerar culus ku qaadeen goob uu shir uga socday xubno ka tirsan Al-Shabaab koonfurta deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud.
Nimankaan hore waa u sheegno, waa ishaynaa, waxaan kala helnaana leenna. Meeshaan waxay u jirtaa Cali Guduud 35 kilomitr. Maalin dhawd Cali Guduud xoogay dhin way isku salaane nimanku, laakiin waa weyne, waa weyne hadda waa weyne nimanku. Sidoodabana waa ogtihiin maleya, dagaalkooda waa dagaal naageed. Naag xatee saas dad uma dishaan maleya. Adoo soo jeeda lagama yaabo inay walax kugu dhiftaan, laakiin inay miino meel geliyaan oo adoon ka filayn kugu qarxiyaan, in ii sheeg nin maskiin oo sacbooley meel iska fadha bisoola inta duudkiisa kala yimaadeen, weliba hortiisa ka imaan waana sacbooley ay duudka ugu dhiftaan. Waxaas waa dagaalkooda. Dadka deegaankan iyo dowladda stateka iyo tan federaalka kadib marka ay indhaha ku soo jeesteen waa roorow hayaan, unku waa lana. Waxaan rabnaa marka hawshaan waa sii wadaynaa ilaa aan ka saarno gobolladan saan hore u sheegnay. Marka waana sii wadi doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu noo oggolaado, waa sii wadi doonnaa. Mana ku fiirsan doonno in dadkayna iyo deegaanadayna aanu koo mas'uuliyad sheegahayno ee dadka inaan dadkayna maanta dadkay fiirsaan ah inaan ku fiirsanno kuwaanoo kale. Waana ka saari doonnaa, waana ka saaraynaa. Dadka deegaankana waa u mahad celinayaa sida ay qayb ugu yihiin dagaal.